Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkaga jaraa'idda maanta wuxuu ku saabsan yahay dikreetooyinkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray maalmihii u dambeeyey. Madaxweyne, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kugu doorteen 55%. Madaxweyne, waxaa lagugu dhaariyey inaad dalkan cadaalad iyo sinaan aad ku hagi doonto. Madaxweyne, dalkan wuxuu ku dhisan yahay isu tanaasul, wuxuu ku dhisan yahay dad isu tegey oo ku midoobay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, dikreetooyinkii aad soo magacowday ilaa hadda waxaad mooddaa inay dhinac ka raran yihiin. 39 dikreeto ayaad soo magacowday. Waxaad mooddaa fokiskaaga inuu hayo dadka ka soo jeeda gobollada dhexe sida Hargeysa, Burco iyo Berbera. Madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhismayaa iyadoo ay ka wada dhex muuqdaan dikreetooyinkana si wanaagsan oo wada eeya loogu wada qaybiya dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan aaminsanahay inaad ilowday gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa hadda hadal lagama hayo. Maalintii laguu dooranayay inaad noqoto musharaxa, waxaad dooratay Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu kugu sabood garaynay Cabdiraxmaan Saylici inuu ahaanayo nin kaaga dambeeya howlaha. Waa tii aanu kaa reebnay aan xagla toosiiye oo aanu markaa u arkayn inuu ahaa nin aan kula shaqayn karaynin, arrimo fara badan oo aad ku dhaqaaqi karaysana uu kaa hor istaagayo. Hase ahaatee wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii mid aamusan oo aanan ku odhan karaynin madaxweyne sidan ka dah, iyadoo markii hore lala yaabanaa dhowr iyo labaatankii wasiir iyo wasiir ku-xigeenadii aad soo saartay oo la lahaa madaxweynaha xagga dambe ayuu beelaha darafyada ka hagaajinaya. Waxaad mooddaa inaad ka daba keentay digreeto labaad taasoo iyo mid kaloo saddexaad, taasoo aanan dhisaynin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa Hargeysa ku sugan Cali Khaliif Galaydh oo aan ogsoonnahay inuu ahaa hogaamiyaha Khaatumo. Uma aadan yeedhin, kulan lama aadan qaadan. Ilaa hadda wuxuu meel walba ka sheegayaa in qarankan aan looga baahnayn dadka ka soo jeeda gobollada isagu u dhashay. Waxaynu ogsoonnahay in gobollada galbeedka Awdal ay cabasho buuxan Jamhuuriyadda Somaliland beri dhexdaasi ay ka keeneen. Waxaynu ogsoonnahay in nin la yidhaahdo Qabqable uu ka dilaacay. Markii dambe madaxweynaha kaa horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xalliyey, iyadoo wasaaradihii eeda ahaa la qaybsaday si qaran wanaagsan loo helo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaasi hoos u eg, dadka wax ay ku qancaan madaxweyne u soo bandhig wixii hadda ka dambeeya. Waxaan madaxweyne kale kuu soo jeedinayaa wasiirka gaashaandhig aad magacooday waa wasiir aad moodday inuu dalkan u soo shaqo tegey, aanan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanan aaminsanayn. Markaanu tusaale yar ka soo qaadno waraysiga lagaga qaaday Hargeysa ee lagaga hadlay wasiirkii ku soo xadgudbay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegay inuusan wax saa u weyn aynan ahayn, uu iska iman karayo. Nin xil haya hadduu iman karayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jabaya qodobkii dastuuriga ahaa ee ahaa nin xil ka haya Soomaaliya oo u dhashay Somaliland hadduu dalka soo galay in xabsi uu mudanayo. Madaxweyne, wasiirkaasi ma ahan wasiir dalkan iyo dadkan ay sii eegan karayaan. Waa in ninkaasi tallaabo laga qaadaa ama laga ilaaliyaa wararka uu sii daynayo ee warbaahinta uu ka sii daynayo. Waxaanu ogsoonay hawada Jamhuuriyadda Somaliland in maareeyaha duulista iyo madaarada uu si jilicsan uga hadlay. Maantana wasiirkii gaashaandhigga ayaad mooddaa isagu maba aaminsanaba sida aanu arkayno, oo ilaa iyo intii aad magacowday afkiisa lagama hayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ummadda way ku eegaysaa, cadaalad baa lagaa eegayaa, sinaan baa lagaa eegayaa. Madaxweyne, indhahaagu yaysan arkin dadka reer Hargeysa u dhashay inaad magacowdo. Madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaad wax ka magacaabayso waa inaad eegtaa siduu qarankan qaran sii jira ku ahaan lahaa, talada dalkana loo gacanta loogu wada qaban lahaa. Madaxweyne, dalka iyo dadka way ku eegayaan, hadallo fara badan baa soo baxaya. Digrootooyinkaaga dambe ha noqdaano kuwa wax qaboojiya. Aad iyo aad baad u mahadsanta.